Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, halka aad naga dhegeysanaysaan waa Radio Kulmiye.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidal Carafo.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda tabaalaysan ee danyarta ah ee aanan ciidayn.
Kumanaan shacab ah oo maanta isugu soo baxay xaafadaha magaalada Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan una weyneeyaan munaasabadda Ciidal Adxa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo boqolaal shacaba maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Xarumaha maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Nairobi ayaa iyagana maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa.
Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda Carafo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur iyo ciid wanaagsan. Maanta waa Talaado, 20-ka bisha toddobaad 2021-ka. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Shukri Maxamuud Afrax iyo weriye sare Maxamed Maxamuud Cadde. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidal Carafo ayaa ugu horeeya qodobka warkeena maanta aan idiin soo gudbinayno. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xilli maanta loo dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa madaxda qaranka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u direen hambali ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa u diray hambalyo, isagoo faray shacabka inay isku gargaaraan.
Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidaas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmaynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna geestiisa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, wuxuuna shacabka faray inay mar walba xasuusnaadaan walaalahooda danyarta ah.
Dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan oo xatiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumadeydana waxaan rajeynayaa inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Dhanka kale, labada guddoon ee golaha shacabka, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa iyana dhankooda shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan sanadka dambe. Dunida muslimka waxaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo madaxda caalamka shacabkooda ay ugu hambalyeeyeen munaasabadan Ciidul Adxa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Oo boqolaal shacaba maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Dadka reer Muqdisho maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Kumnaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho si ay halkaan ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Dadkan waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana marka maanta ay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa shacabka halkan kula tukaday, waxayna markaasi hambalyo u direen muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Qaar ka mid ah dadka masaajidka ku tukaday ayaa inoola hadlay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu bishaareynaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ani waxaan ka imaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Markacadey, inaan ku ciido sanadkan aan u soo raacay, xitaa aan xamaasadda u qabo Muqdisho ama aan ku ciido masaajidka Isbahaysiga, aan u soo raacay doon, aan u soo gelin nafteeda khatar inaan ku ciido Muqdisho, aan la qaato dadka ku nool Muqdisho inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu dirayaa familkeyga oo ku nool Markacadey, khaasatan hooyadey macaan, asxaabteyda iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aniga Yaxya Axmed Jaac waaye. Maanta oo maalin ciid ay tahay waxaan ku tukadaa masaajidkiisa inta kul anta wa bilkhayr. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyaa muslimiinta Soomaaliyeed si u midoobay oo walaalo u yihiin, nabadeeda iyo waxeeda dhan. Maasha Allah, waa farxadda marka soo koobi karo. Degmada aniga, degmada Warta Nabadda.
Magacayga Cabdullaahi Cismaan Gobdoon. Dabcan waxaa ka soo ciideystay, magacayga waa Cabdullaahi Cismaan Gobdoon. Dabcan waxaa ka soo ciideystay degmada Warta Nabadda, masaajidka Isbahaysiga. Waana ku faraxsanahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo asxaabteedaba inaan la qaato maalinta farxadda ee Ciidul Adxa. Wallaahi kulley farqi weyn u dhexeeyo. Mar walba ciid ay tahay farxadda waa naga muuqataa, nabadda, baraarada, qaabka kusoo gelayna albaabka oo kale, intaba wax waa ammaanka wax la siista ma laha. Maasha Allah, muslimiinta waxaa leeyahay meel walbay dunida ka joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Sanad walba waxaan leeyahay ku ciida kuna ciidaysta bashbashi barwaaqo.
Kumanaan shacab ah oo maanta isugu soo baxay xaafadaha magaalada Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan una weyneeyaan munaasabadda Ciid al Adxa. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Hanad Maxamed Nuur.
Xilli maanta dunida Islaamka looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa u dabaaldega maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha loo dalxiis tago ayaa lagu arkayaa dadyow fara badan, kuwaasoo iskugu jira dhalinyaro, carruur, haween, iyagoona dhammaantood u dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Dhowr goobood oo ka mid ah meelaha caanka ah ee magaalada ay iskugu yimaadaan dadweynaha maalmaha farxadda oo aan tegey ayaa indhahaygu qabanayeen dadweyne fara badan oo u dabaaldegaya munaasabadda ciidda, iyagoona isku marxabeynaya farxadda maalintan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay u suurta gashay inay la hadlaan KNN oo dareenkooda cabiraya.
Maasha Allah, dareenkayga aad mala soo qiyaasi kara. Maanta waa celebration, maalmaha ciidda ku jirnaa. Alxamdulillah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ciid la wadaagaya asxaabta, all my family-ka, asxaabteyda.
Saaka maxay qabanaysaa?
Maasha Allah, dadkii qabanayn waa dadkii wada damaashaadayo, dadkii wada faraxsan, maalinta ciidda ay iska damaashaadayo.
Waata ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
All ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Walaan waan dhowahay, maasha Allah. Radio Kulmiye waxaan dhihi lahaa runtii ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Runtii si caada loo ciiday, runtii ciid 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 ka dambaysa runtii waxaa la dareemaya farxad iyo reereen iyo nabad. Alxamdulilah, ilaah mahad iska. Aniga runtii waxaana soo maray ilaa iyo dabka, ilaa iyo shaqaalaha, ilaa iyo sayidka, ilaa iyo aagaa madaxtooyada. Runtii haddana waxaan rabaa inaan jeclaysto ama runtii aan aado beerta nabad, insha Allah.
Waata farxadda ciidda ayaa la wadaagaysaa?
Runtii waxaan la wadaagay asxaabteeda kala duwan, runtii all muslimiinta meel walba runtii dunida ay ka joogaan, runtii gaar ahaan waalidkayga iyo walaalahayga khaaska.
Ummadda Soomaaliya maxay u rajeynaysaa?
Waxaan rajeeyaa runtii nabad iyo farxad inay ku noolaadaan.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawo idaacadda Kulmiye, ka waran dareenkaada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa?
Maasha Allah, dareenkayga ma soo koobi karo brother, aad iyo aad.
Waata ciidan yaa la wadaagaysaa farxaddeeda?
Maasha Allah, waxaan la wadaagayaa farxaddan waalidiinteyda, familkeyga, all asxaabteyda iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan wadaagayaa farxaddan. Waxaan leeyahay kulla caam antum bikhair. Ciidan ciideeda Allah nuu gaarsiiyo sabsamo iyo barwaaqo.
Idaacadda Kulmiye kusoo dhawow, ka waran maalinta koowaad ee munaasabadda ciidiga iyo dareenkaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah, farxada ku ciidin maanta koowaad ee maalinta ciida. Magaalada waxaana ka imaaday degmada Wardhiigley. Alxamdulilah, si farxad leh Ilaahay maxaa dhahayeto noogu soo dhameeyey 10-ka beri ee aan soomaneen. Alxamdulilah, maantana waa kana waa faraxsanahay walaalo.
Yaa la wadaagaysaa farxadda ciidda?
Farxadda waxaa la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda dhammaan muslimiinta. Alxamdulilah, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda anakoo nabada Ilaah noo gaarsiiyo dhammaanteenba.
Aad waa mahadsantahay. Yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabahay.
Aye, adi saaka saa u ciiday?
Intee ka imaanay? Maasha Allah.
Kolleyto dareenkay maanta saaid ayuu u fiican yahay, jawi degan ayaa ku jirnaa, aad baan u fiicannahay. Farxadda ciidda waxaan wadaagayaa inta aniga jecel, inta aniga jecelahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay wada joogaan. Aniguna waxaa la yidhaahdaa saddexdeedii magac Maxamed Cabdi Ronow.
Waata ciidan ka waran markaad fiirso dadka iyo sidai u ciidan saakiin dhaagu maxay qabanayeen?
Wallaahi aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Runaantii waa dee dareen aad iyo aad u wanaagsan oo dhammaan noo soo jeedinaya. Aniga saaxiibkaygana waa isla jirnaa. Marka adiguna dee waa ku mahadsan tahay sida aad nooga warqaadayso.
Aad waa mahadsantahay. Walaal, adna soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga iyadoo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa?
Alxamdulilah, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Soomaali dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Magaca haddaan ku raacay waa Idriis Xafow Maxamed oo joogo beerta nabadda oo soo aaday damaashaad iyo baashaal. Aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan farxadda la wadaagaya halka asxaabta oo ka mid yahay saaxiibkay qaali ugu ah Maxamed Cabdi Ronow oo hadda aniga hadda joogno beerta Banaadir. Waxaa kaloo halkan ka salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacalaheeda ka joogaan.
Ka waran marka ciidda saakay indhahagu maxay qabanayeen?
Maasha Allah, wallaahi caruur iyo ciroole iyo dumar aad iyo aad u baashaaleen. Marka waxaa waaye farxadda lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad.
Dareenkii aad aad u fiican yahay, maasha Allah.
Waata ciidan ka waran, yaa la wadaagaysaa farxadda ciidda?
Ciidda waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku jooga.
Waata saaka indhahagu maxay qabanayeen markaad soo kacday?
Maasha Allah. Waxay qabanayaa farsho farxad badan bulshada.
Waata ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dunida Islaamka ayaa maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay maalintan qiimaha badan ay iskugu marxabeynayaan in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale nabad waarto oo Alle kusoo dabaala dalkeena.
Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda Carafo. Faahfaahinta waxaa haya Yuusuf Macalin Muuse.
Safiirada caalamka ee u jooga dalalka Soomaaliya ayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa uga hambaliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo kuwa ku nool gudaha dalka. Beesha caalamka ayaa shacabka Soomaaliyeed ku tala siiyey inay isgargaaraan, walaalahooda danta yarna ay garab istaagaan. Intaas waxay ku dareen war qoraal ah oo ay soo saareen in dadka Soomaaliyeed mar waliba ay garab taagan yihiin ayna ku bixinayaan dowlad dhiskooda door muuqda. Gabagabada qoraalka xubnaha beesha caalamka ayaa lagu sheegay in Ciidul Adxa ay sanadkan ku soo aaday xilli dadka u diyaargaroobayaan doorashada guud, islamarkaana hay'adaha dastuuriga ah ee dalka doorasho ay aadeen. Madaxda ugu sarreeya dalka ayay ugu baaqeen iyaga oo ka duulaya maalintan weyn ee Ciidul Adxa, islamarkaana iscafiyaan ayna muujiyaan tanaasul si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Xarumaha maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Nairobi ayaa iyagana maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Wariyaashayada noo jooga gobolada ayaa noo soo gudbin doona faahfaahinta arrintaas. Waxaana ugu horeyn doona Siciid Xasan Faarax oo ku sugan Puntland.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo dadku ay tukanayaan labada ragco ee salaada ciidda.
Dadka shacabka ah ee maanta deegaanada Puntland ku ciiday ayaa waxay isla wadaagayaan marxabada iyo farxadda ciidda. Ciidan ayaa waxa ay ciiddii hore kaga duwan tahay in dadku ay sheegayaan booqashada dadka oo maalmaha ciidda aada u fara badan haddana aan la isu tegi karin, sababta oo ay ku sheegeen xanuunka COVID-19 awgeed oo deegaanada Puntland dadku ay cabsi ka qabaan. Dhanka kale, dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland ayaa waxaa haysta qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo iyaduna guud ahaanba meesha ka baxday. Isku soo wada duuba, waxaa deegaanada Puntland looga ciiday si weyn, taasoo guud ahaanba laga dareemayo Puntland iyo deegaanadeeda.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhammaan deegaanada Somaliland waxaa masaaka oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa looga dareeray salaada ciidda, iyadoo dadku ay ku tukanayaan masaajidada waaweyn iyo sidoo kale garoomada la isugu soo baxo. Dad ku labisan dhar cusub oo ay wejiyadooda ka muuqato farxad ayaa goobaha salaadaha isugu yimiday, iyagoo hadda ciyaalku u dareeraya sidii ay xaqal iidka u doonan lahaayeen, islamarkaana guryaha qaraabadooda u soo booqan lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ciidda dadka kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo shacabka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada ay ka rabaan inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ee gobolada kala duwan ayaa saaka u dareeray munaasabadan ciidda salaadeeda, iyadoo dadku ay sanadkan ku ciidayaan barwaaqo iyo nabad. Farxadda ciidda ayaa laga dareemayaa deegaanada Somaliland, iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo dunida Islaamka ay ciidayaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku tukaday masaajidada waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale goobo gaar ah oo loo asteeyey in salaada ciidda lagu oogo. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro isugu jira ayaa iyagana dhankooda waxay salaada ciidda Adxa qaarkooda shacabka kula tukadeen masjidada magaalada iyo goobaha salaada loo cayimay, halka mas-uuliyiinta qaarna ay salaada ciidda ay ku oogeen masjidka weyn ee ku yaala madaxtooyada kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Salaada Ciidul Adxa kadib, qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee munaasabada Ciidul Adxa farxadeeda awgeeda la qaybsanayay shacabkooda ayaa halkan fariin ugu diray.
Wayba suurtageliyaashe ini nabad la hela, nabad la hela dadka oo reer Koonfur Galbeed baaqay ini waxyaabaha dhatiyo ku jiraan isku biyaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum. Meel kasta arday muslimiinta geeka ciidahan eedeeda aan salaamna, eedaan faraxsana, may eedan ka faraxsana dad muslimiin dhammaan arday eedan faraxsana.
Insha Allah dareenkeedana kaada way horta way kumid ahaa shacabweynaha reer Baydhabo kumid ahaa magacayga shacabka oo fartiimada ku jirtay kumid ah. Runtii iyada shucuurtana ka sarsan waa farxada ciidi, waa maalin ciideed. Runtii ciidoogi hore inay ciidun ku duuntaan male, waa dadweynaheeda badan ku qayb galeen. Saaysan aragahaysan waa shucuurtan iyadana faraxsan.
Dhinaca amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalmaha ciidda iska kaashanaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa qaybta lixdamaad xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya ee nabad sugidda u jooga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana aroortii hore ee saake wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo lagu soo daadiyey ciidamo fara badan, kuwa oo joojinayay baabuurta magaalada Baydhabo, halkaa kuwo kaleetana ay sugayeen amniga guud ee magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Iminkana idinku dugo waryaheena magaalada Beledweyne iyo sida halkaasi loogu ciiday.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha magaalada Baydhabo.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidu Adxa ayaa waxaa si weyn loogu ciidayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana saakay si isku mid ah takbiirta Ciidu Adxa loogu dhawaaqay masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Beledweyne, Matabaan, Jalalaqsi, Maxaas, Buuloburte iyo deegaano kale oo ka tirsan dhammaantood gobolka Hiiraan oo hoostaga degmooyinka gobolka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa iskugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidu Arafo, waxaana waddooyinka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan degmooyinkiisa ka tirsan soo dhaaftiyey dadyow aad u badan iskugu jira carruur iyo dad waaweyn. Maadaama ciidan ay tahay ciidda udxiyada ama ciidda Carafa ayaa waxaa ka marnayn gooraca xoolaha ee loo qaybinayo dadka masaakiinta ah. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Beledweyne oo iskugu hambalyanaya maalinta koowaad ee ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Yaxye Muuqaal. Maanta aad baan ugu faraxsannahay ciidan. Waa Ciidul Adxa, ciid weyn oo si weyn loogu iiday maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxadeena ma soo koobi kara maanta. Dhammaan waxaan inta hambali ugu dirayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Iyo weliba si gaar ah waxaan u salaamayaa wariyaasha ka howlgala Raadiyo Kulmiye. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamka muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, saakii aad ayaan u faraxsannahay, maadaama aan ku faraxsannahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale farxad aad u weyn inaan gaari doono. Wariyaasha Raadiyo Kulmiye waan idin salaamayaa. Waxaan ugu salaamaya salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub, dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa saakay si weyn loogu ciiday. Haatana dib ay ugu wareejiyo wariyaha warbaahinta Kulmiye ee magaalada Kismaayo si inoogu waramo si loogu ciiday degmooyinka Jubbaland.
Mahadsanid. Waxaa maanta maalinkii koowaad ee si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo siyaabo kala duwan labada rakac ee sunnada ee ciidda ku tukaday goobaha masaajidada ee loo asteeyey in xilligan salaada lagu tukado, taasi oo ugu dambayntii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Kismaayo ay isugu marxabaynayeen ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana markaa inta badan ay halkaasi dadka ay ahaayeen kuwo si weyna aada u faraxsanaa salaada ciidda ee maanta ku tukaday goobo waaweyn oo ay dowlad goboleedka Jubbaland u astaysay in salaada lagu ogo. Qaar ka mid ah shacabka reer Kismaayo oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa ugu horrayntii hambalyo u diray ummadda muslimiinta, waxaana ay xilligan ka hadleen farqiga u dhexeeya ciidan iyo weliba ciidda hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Maxamed Yare. Waxaan ka mid ahaa shacab ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan munaasabadda ciidda. Waxaan si qaas ah hambalyo halkan uga dirayaa qoyskayga, aniga ugu horey hooyaday iyo aabahay, dhammaan walaalahay, ummadda muslimiin kulligood meel walba ay joogaan. Wallaahi maanta si fiican oo ciiday, waa soo tukanay haddeertaan. Magaalada waa amniga si fiican loo sugay. Asxaabteeda macnaha is soo raacnay, aan labadooda tukanay.
Aad iyo aad oo faraxsana. Ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay, horta marka hore waa ogtahay ciidan Ciidul Adxa waaye. Xoogaa waxaa iska jira quraac fiican la cunaa xaafadda, ariyaa la qalaa. Waxay kaloo kaga duwan tahay ciidihii horeeto, waxay kaga duwan tahay doorashada. Hadda waxaa la isku diyaarinaya waa doorashadii wadankii oo inuu soo hagaagaya umaleysid, xaaladii sidoo hore soo dhaamayso, heshiis aa moodin inuu dhashay.
Waa mahadsan tahay Cabdinajiib, waana kaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ah. Magacaygu waa Cabdinuur Bashiir Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Maanta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa aada looga iiday si aada u wanaagsan. Ciidan way ka duwaneed iidihii hore, waayo iidihii hore waxaa jiray cudurka halista ah ee COVID-19, balse hadda Soomaaliya waa uu ka dabar go-ay sida ay sheegayaan warbixinada kasoo baxa wasaaradaha caafimaadka. Maanta dadku inta badan waxay ku tukanayeen masaajidyada iyo goobaha babliga ah ee dadka lagu talagalay in ay ku tukadaan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn in bulshada intii aan arkayay ama dadkii aan isku goobta ku wada tukanay.
Magacayga waa Caashe Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waan ku faraxsanahay siday muslimiinta dhammaan u ciidayaan, maadaama muslimiinta ay ahaan mala ciideen oo aan la kala ciidin. Ciidan ciideeda kale muslimiinta meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay caafimaad iyo barwaaqo ku wada ciida. Aad ayaan u ciidayaa, waa sidaa sheegtay, xamaasadeeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda iyo inta muslim oo dunida ku nool iyo adiga.
Dhanka kale, deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si weyn looga ogay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Markana dhegaystayaal aan idinkugu duwo wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji iyo sida maanta looga ciidayo magaalada Gaalkacyo.
Xilli maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana dunida Islaamka si weyn loogu ciidiyo, ayaa haddana meelaha sida weyn looga dareemayo dabaaldega ciidda ayaa waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa saakii la arkayaa boqolaal dadweyne oo aada u soo labistay, islamarkaana sugu marxabeynaya munaasabadda ciidda, iyadoona ammaanka goobaha lagu tukanayo salaada ay si weyn u sugayaan ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa siyaabo kala goonigooni ah shacabka kula tukaday goobo loogu talagalay in lagu tukado labada rakcadood ee sunnada, waxaana madaxdii shacabka kala qayb gashay salaada ciidda ay ugu baaqeen shacabka reer Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda guud ee gobolka Mudug, maadaama ay sheegeen in Gaalkacyo hadda ay marayso meeshii ugu sarraysay dhinaca amniga iyo isfahamka maamulada ka jira gobolka Mudug, sida ay hadalka u dhigeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ciid wanaagsan baan leeyahay marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilaahay maslaxad khayr qabta iyo nabadgelyo khayr qabta inuu siiyo, midaan mideeda kalena Ilaahay uu isugu keeno nabad nagu gaarsiiyo iyo barwaaqiyo bashbash. Inta middaa intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa maantay dadka reer Galmudug ee maanta ku tukaday masaajidkan weyn ayaan u hambalyaynaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay, wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo maanta u hambalyaynayaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Galmudug, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda dhammaan. Waxaan leeyahay ku noolaada nabad iyo barwaaqiyo bashbash. Ciidan ciiddeeda kalena ku gaara nabad iyo barwaaqiyo bashbash ku gaaraan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku iida maantay iyo maalin kaleba.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday mikrofonka raadiyaha Kulmiye ayaa hambalyo u diraya eheladooda munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda.
Waa aad iyo aad baan kullu caam wa antum bilkhayr. Waa ku faraxsanaa ciidan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waana ciiddii ugu horreysay oo laisku raacay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan Gaalkacyo ku ciidaayo oo familkayga iyo eheladayda aan la ciidaayo. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Soomaaliya oo idil waxaan leeyahay Ilaahna ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo dalkii oo nabada. Assalaamu calaykum.
Mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan shucuubta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maadaama magaalada Gaalkacyo maanta aa ku iideyno. Waxaa leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa xaggan ka salaamayaa ummadda.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waxaa maanta si weyn loogu tukaday salaada Ciidul Adxa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Shacabka ku nool gobolkan ayaa waxa ay markaasi isugu hambalyeynayaan maalinta Ciidul Adxa, iyadoo lagu arkayo guud ahaan fagaaraha waaweyn ee wadooyinka gobolka.
Dhalinyaro, waayeel, caruur iyo dhammaan bulshada kala gedisan oo iskugu hambalyeynaya Ciidul Adxa. Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaana salaada Ciidul Adxa lagu tukaday goobaha loo asteeyey in markaasi lagu ogo salaada Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah mujtamaca degmada Afgooye oo aan mikrofoonka Radio Kulmiye la dhex marnay ayaa fantasiyaha maalintan qiimaha weyn ku leh ummadda Islaamka sidaan yidhi.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan iidnay. Ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak. Aniga iyo ciyaalkayga aad ayaan u iidnay, waxaana ku iidnay beerta nabadda degmada Afgooye, gaar ahaan Kuweedka. Waa badannahay, asxaab badan ayaan nahay, aad ayaan u iidnay.
Mahadsantiin Raadiyo Kulmiye. Waa ciideynaa, beera Afgooye ku dabaaldegeynaa, Ciidul Adxa u dabaaldegeynaa, maasha Allah.
Bashbash iyo barwaaqaan ku iidnay, alxamdulilah. Ilaahay ayaan ka baryaynaa iidaan iyo iidaha kale iyo iidda kale kusii xigtaba inuu cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Maasha Allah, aad iyo aadaan u ciidnay.
Guud ahaan shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta si isku wada mid ah ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waa Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal oo idin leh ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Markana aynu idinkugu wareejiyo waryahayaga magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, iyo maanta sida loogu tukaday salaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifitaax Tawakal. Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo haatan magaalada Jowhar ay tahay meel ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle, fatahaada saameyn ay ku yeelatay dadka ku dhaqan degmada Jowhar. Masjidada ku yaala magaalada Jowhar ayaa lagu iiday salaada Ciidul Adxa, waxaana lagu arkay fagaarooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar in dadka iskugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan oo wacan caalamul Islaam, mashaariq ardi wa magaaribiha. Maanta waxaan ku dukanay gobolka Shabeellaha Dhexe, Ilaahayaana waafajiyey. Ciid wanaagsan ayaa ka dhacday, muslimiinta waa faraxsan yihiin meel walba ay joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynay ciiddaa ciiddeeda cumri iyo cibaada suba inuu Ilaahina siiyo.
Wanaagsan, ciid wanaagsan. Soomaali weyn meel kasta muslimiinta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa ciidda Ciidul Adxa maanta oo ay tahay, maasha Allah. Waxaan soo tukanay hadda salaada Ciidul Adxa.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda samee siyaado, farxad khayr qabta, insha Allah biidnillahi kariim.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudde u hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar munaasabadda Ciidul Adxa.
Maanta waa maalin aad u farax badan, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin dadka muslimiinta ah ay leeyihiin labada ciidood ee Ciidulfitr iyo Ciidul Adxaa. Maanta waxaynu u taagannahay Ciidul Adxaa oo ah ciid weyn, sida aan nidhaahno, oo magiisii aadna loo ammaanay, aheedna shalayto midii Carafa loo taagnaa, maantana ay tahay tobanaadkii oo maaragtay hadda kadibna maalmihii saddexda biri ee israacayay ee hilbuwaradka ay imaanayso. Waxaan leeyahay mid aad u magaciisii khayr qabta weeye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka ku dhaqan Hirshabelle, waxaana u rajeeyey sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo, dadka danyartana ugu baaqay in la caawiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu maaragtay hambalyaynayaa ummadda muslimiinta guud ahaan meel walbay joogaan, hambalyo ayaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaadee bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dadka fuqarada aan waxaysan, maanta waa yomul farax, qof kasta waxaysato Ilaahay gacanteeda waxgeliyey ha ka farxiso qofta jaarkeeda ee maaragtay maanta aan farxadda iyadu haysata haysan, ha laysu kaalmeeyaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya ayaa si weyn ugu dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Malaayiinta muslimiinta ah ee Kenya dacaladeeda ku dabaaldegaya ayay qayb ka yihiin, si gaar ahaaneed xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Fagaarayaal waaweyn oo ku yaala ayaa salaada lagu oogay, iyadoo sidoo kale culamaa udiinka ay farayeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iscaawiyaan, dadka masaakiinta ahna si gaar ahaaneed looga warqabo. Mikrofoonka KNN ayaan waxaa la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii usoo ciidaysi tegay fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi salaada ciidda kadib, Waxaana aan weydiiyey dareenkooda iyaga oo hambalyo hawada isku mariyey.
Maanta waxay ii tahay farxad aad u wanaagsan. Muslimka dhammaan waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, ciidul mubaarak. Waxaa farxad weyn ii ah maanta aniga oo shalay maqribada xilliyada dambe soo galay magaalka inaan maanta ku ciiday Islii, khaasatan aan hadda idinkula suganahay waa ujeedaan waxaa waaye 12 Street. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan salaan uga diro hooyadeeda macaan, hooyo Xawa, iyo saaxiibadeeda igu soo dhaweeyey meesha, Doctor Yaxye.
Anigoo magacayga ku bilaabay Cabdinajiib Cabdirasaaq Cusmaan oo ku nool xaafadda Islii, oo maanta maaragtay aan ku ciidayno, waxaan zaa'id ugu faraxsanahay oo ka laaban ugu faraxsanahay inaan ku ciido anigoo maaragtay caafimaad qabo, maasha Allah. Halkan salaan waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka. Special waxaan salaan qaas uga dirayaa faamiliga qaaliga oo ku nool xaafadda Islii. Siiba salaan qaas waxaan ugu dirayaa boqoradeeda qaaliga oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Gedo, degmada Baardheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Faadimo.
Assalaamu calaykum, asalaam muslimiinta dhammaan meelay jooga, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maasha Allah, maasha aad u faraxsanaa, farxadeyda ma soo koobi karo.
Waan ku faraxsanaa maanta ciiddii, insha Allah, inaan si fiican u ciidnay. Ciiddii hore iyo ciiddaan iskugu keenay mid maalintii hore lockdown aan ku jirnay, insha Allah, alxamdulillah, Ilaah ku mahadsan. Tanna waxa waaye waa kaasaa, waa soo tukannay, masaajidaan ku soo tukannay, waan ku faraxsannahay.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
South Africa ayaa maanta waxaa si guud ahaan looga dabaaldegayaa maalinta Ciidul Adxa dhammaan gobollada dalka. Dadku ayaa isugu marxabeynaya farxadda ciidda. Soomaalida ayaa inta badan maanta xiray ganacsiyadooda, iyagoo muujinaya weyneynta maalinta Ciidul Adxa. Waxaa ciidani ku soo aadaysaa iyadoo ay gabi ahaanba xiran yihiin masaajida dalka sababo la xiriira bandowga koronaha oo weli waddanka saaran. Waana sanadkii labaad oo xiriir ah oo sidan masaajidda u xiran yihiin. Waxa ayna muslimiinta ku dhaqan South Africa ee sanadkii labaad Ciidul Adxa salaada ciidda ku oogeen guryahooda. Dhinaca kale, xaafadaha ay Soomaalida ku badan tahay sida Bellville, Cape Town, Mayfair, Johannesburg iyo Dandaron, Libombo ah ayaa Soomaalida halkaasi u dhaqanay aada isugu soo baxeen deegaanadaasi, iyagoo isugu marxabeynaya farxadda ciidda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo Raadiyo Kulmiye la wadaaga farxadda ciidda.
Magacaygu waa Daar Cumar Maalin Daar Qanciye, kuna nool waddanka South Africa, magaala xeebeedka Cape Town. Waxaan halkan idinka salaamayaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan asxaabteyda magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka ku kula nool. Waxaan si qaas ah ugu salaamayaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum. Waa aniga Maxamed Cabdi Xasan. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda daafaha caalamka kala joogto, hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Haddaan kasoo gudbo, anigoo ku nool waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, halkan waxaan ka salaamayaa oo kale asxaabtayda, asxaabta biigaha, asxaabta friendska Facebook igula, asxaabaha kulli Muqdisho dhammaan inta joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan aan jeclahay oo joogto magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak aa idin leeyahay.
Kusoo duubow, ciidan ayaa ku soo aadaysa iyadoo waddanku qalalaaso siyaasadeed oo rabshada wata uu lugaha la galay, waxaana rabshadahani ee khasaare nafeed iyo mid hantidada ay kasoo gaareen Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Halka aad warkaasi ka dhegaysanayseen waa Radio Kulmiye oo dhammaantiin idin leh ciid wanaagsan.